Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkani waxaan jeclaystay inaan iisoo dhigo mid ka mid ah dadka ku nool wadanka Tanzania oo ah dadka beeraleyda ah oo lagu magacaabo Mlama. Mlama wuxuu soo kacay xilli hore, asagoo halkaas iyo soo qaatay mootadiisa oo sii jiramaadaya beertiisa. Ayaa nasiib darra waxaa ku dhacday markuu marayo dhulka hawdka ee geedaha waaweyn ee baxar saafka la dhahay ay ka baxaan oo kuwa alwaaxyada iyo waxyaalahan loo isticmaalay, ayaa nasiib darra waxaa ku dhacday mootadii baa ka cilowday. Waa jugujugeeyey, kolba dhinac hore loo ka dayay, balse nasiib darro halkan waa keyntii libaaxyada dadka qaadka ah. Asagana waxaa durba isha la heshay gool ka mid ah kooxda libaaxyada dadqaadka ee meeshan jooga, kuwooda midda u xilsaaran dhanka ugaarashada iyo soo qabashada wax walba wixii la arko, sida hadduu qofka uu yahay, hataa qofka ugaarsatada oo ayaga ugaarsanayaan kama badbaadaya. Kayntan qofkii soo galaa waa hubaal inay waxyeelanayaan. Marka asaga mootadiisi, Mlama mootadiisu iska eeganaya. Maanta waxay tahay cilada midhe, dhibaatada jirta maxay tahay? Balse waa lagu maqan yahay oo mar hore ayaa laga ilhelay oo waxaa la eeg eegayaaba halkii ugu wacaneed ee laga weerari lahaa. Halkaa hawdkay ku jirtaa, soo maartid, kayntaasay ku dhex jirtaa goosha, asaga inay eeganaysaa. Aan aragno, asagana mootada la iska hagaajisanayaa. Maanta ciladan maxay ahayd buu isleeyahay? Maxay mootada kaaga halawday halkii kaynta libaaxyada dadqaadka? Halkii uu ka imaadana uma dhowo, dhulkii beerahana uma dhowo, waa meel cidle ah. Mootadii waa ka istaagtay, mootadii lagu baxsan lahaana way halawday. Libaaxana waa haliilooyaa, waa eegooyaa, soo maartid. Asna mootadii buu kolba dhinac hore ka istaagaa, miska fuula geedaha waaweynka ee ii sheeg dhaadheerka, balse waa qofay tiisa gashay. Mootada kolba dhinac laga istaagooyaa, dareenna waa ku jiraa saaxiibka. Kolba dhintuu ka istaagaa, xagga kaloo ka istaagaa, waa eeg eegaa, ciladeedu ku wareersan yahay. Ma shidaalka ka dhamaaday, ma bitriga ka dhacay? Bal kalaajku ka erkacay, bal inuu gacantu raa unug oola tagayba inuu oo kayntuu kala dhex baxa mootada, bal lugihiisa kelima iskaga carar, naftiisa kelima la carar. Arki weynaana waa kaas oo jaa akhbaar wuxuu ka war helay inay kaynta lasoo galay oo tan waa tan. Isaga waa iska riixan weyaa mootadiisa halkaas iyo garabgalkiisana waa la socdaa oo waxaa socotaa oo mar hore ka ilheshay gooshii khatarta ahayd ee ugaarashada dadka ku xeel dheereed. Malaha mootada iska riixanaya, mooto intay jirtaa ma iskaga carar mootada, waa inay tiisa gashay, waa riixanaya mootada, waa iska wadaa halkaa. Mulama wuxuu dareemay jaa shanqar dhinaca hawdka meelay tahayba aysan uusan ogeyn, laakiinse wuxuu isku dayayaa inuu ogaado halka shanqarta ay ka socoto. Dhinacyaha la iskaga eegay, jaa waaba shanqar libaax. Bal telefoonka aan la soo baxay. Telefoonku la soo baxay, nambar buu wacday, nambarkii waa haleeli waayey. Nasiib darro, nasiib darradana maanta maxay ahayd kugu habsatay buu isleeyahay. Gooshana waa taas, waa ugu dhaba jirtaa. Maanta gacanta baa soo gashay leeyahay, gacan. Maanta waxaa meesha soo galay bay leedahay hilib bisil, weliba noocaan ugu jeclayn oo dadka. Mootadii dhinacyaa ka istaaga, bal haddana bal inta eeg, halkan bal eeg, waa eeg eegoyaa hadba waxaa si ka ah, bal waa eegay, intaas ka eegay, dhanka kalaas ka eegoyaa waxyaala, bal fiire inay isdaba martay in kale. Maanta waxaad arki jirtay meehe meeshan waad meeshaad ku dhex mari jirtay orodka. Yaa iyadana waa aag bedelatay oo waaba la afmeeraya, asagii baaba la afmeerayo, waa la hor qortay saaxiibka, waa afmeer baa lagu soo sameeyey. Isagana mootadii buu weli la xarbinayaa. Jaa waa dareemay shanqadha libaaxa aagga ka baxay ee aag bedeshay.
Si uu asaga u hor weeqaarto. Waa dareen baa galay Mulama. Haye, wuxuu isleeyahay hadda intaad ka baxdaa ma geed baad fuushaa, miyaad carartaa, inteed gashaa? Wax la isku badbaadinayo ama lagu dagaalamo ama hataa wax layskaga celiyaba seefna ha ahaatee, wax la wata oo Ilaahay unta ma jiro. Waa kajaa, waa arkay, waa arkay dhankan kale uu laska eegi lahay, haddana bal in dhinaca kale lagu jiro. Haye, dhinacuu u hayaami lahaa oo uga baxsan lahaa ayuu raadinayaa hadda. Haye, wadna kurkur waa nin maytiisa gashay. Ma orod baa jira taada hadday gashay saaxiib, inkastoo nafta orod aamintay, meel lagu baxsanayo malaha. Markay taada gashay waa sidan oo kale, waa sidan oo kale. Saaxiibayaal, sheerta ku qabta oo meel dheer gaarsiiya videogan. Waa ka Mulama, waa ka Mulama, dhinaca kaluu rabo inuu u baxo, balse war ma hayo. Halkuu shanqadha ka dareemay horteedaaba lagu sii jiraaba, oo asagaa meeshuu ku carari rabo ayaaba lagu sii jiraaba. Wuxuu kusii socdaa halkii gooshii dadqaadka ahayd ay ku dhabanaysay. Mulamayo, maad ka daysid dhankaa ma ah. Waa ka halka shanqadha libaaxyada kale uu ka maqlay oo uu shanqadhooda ka maqlay, waxaaba ka daranba halka uu kusii socdo waxaa ku jidhaa gooshii halista ahayd ee dadqaadka ahayd ee mar hore u dhaba bedelatay ee hortiisa ku jidha. Mar bay rabtaa inay kala jadha ay ku haddo jaanis. Mar haddii jaanis gacanta uu u gala mar dambe inuusan uga badbaadin. Waatan, waa kan, waa kan saaxiibka halkaas meel qashin badan iyo waxbuu dhex maraya. Shanqadhiisa si fiican baa loola socdaa, halkii jabaq jabaqdiisa si fiican baa loola socdaa, balse libaaxa waa kaarta socota, isaga jabaq jabaqdiisa lama maqlaayo. Midkan hortiisa ku jira ee dhabada ugu sii jira lama maqlaayo. Waa kan, waa ka meeshaas maaragtid, waa ka, laakiin asaga wuu ku socdaa halkii goosha dadqaadka ay ku jirtay ayuu ku socdaa. Waa yaxyaxsan yahay saaxiibka, waa hanfiriirsan yahay, waa nimay tiisa gashay. Maanta waa libaax baahan oo weli siduu waagu ugu baryay aan waxba helin buu soo galay. Waaba lagu kala yaaci rabaaba, kuwii kala dhinacaha kasoo socdaan. Mulama